Warkii oo fidsan. Khasaaro maanta ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya xaaladda magaalada Garowe oo maanta halkaa dagaal ay ka dhaceen. Barqadii maanta dagaallo saacado qaatay waxay ka dhaceen bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin mucaaradka ayaa ku dagaalamay magaalada Garowe. Dagaalka ayaa saameeyey xaafado kala duwan, waxaana la sheegay in lagu dagaalamay wadada Soddonka iyo xaafado kale oo u dhow xarunta baarlamaanka ee Puntland. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii dagaalamay khasaare ay soo kala gaareen. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray dad rayid ah, ku dhawaad 10 qofood ayay wararku tilmaamayaan in dagaalkii maanta ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacu tobaneeye uu gaarayo. Waxaana cisbitaalada magaalada Garowe la dhigay qaar ka mid a dadkii maanta ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe. Xaaladda ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay degan tahay, iyadoona weli ay soo fadhiyaan ciidamadii ku dagaalamay Garowe, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in markasta dagaalku uu dib u qarxi karo, iyadoona inta badan xaafadaha Garowe dadku ay kasii qaxayaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi waxaa ka taganaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana maanta taasi ay sababtay in dagaalka uu qarxo, iyadoona hub culisi maanta dhinacyada dagaalamaya ay isku isticmaaleen. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan in dagaalka la joojiyo, iyadoona ilaa iminka aysan maamulka Puntland ka hadlin dagaalkii maanta ka dhacay Garowe. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.